Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada duurnimadan Risaale idin haysana waxaa ka mid noqonaya hay-adda NISA oo sheegtay in madaxda dowladda ay la wadaagtay warbixin tilmaamaysa in dal shisheeye uu lahaa qorsheynta qaraxii Ex Control Afgooye. Ee wargeys kasoo baxa dalka Turkiga oo qoray in Imaaraadka uu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Faahfaahin kasoo baxaysa weerar khasaare geysta oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen duleedka Madheera. Dad ku dhintay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda Qatar oo diyaarad sida gargaar caafimaad usoo dirtay Muqdisho iyo dhaawacyo loo qaaday gudaha dalkaasi. Sacuudiga oo xirxiray 200 oo ruux oo lagu eedeeyey akhlaaq xumo, iyo dowladda Libiya oo codsatay in maxkamad lasoo taago Jenaraal Khaliifa Haftar.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Isniin ah, taariikhduna waa 30-ka bisha 12aad 2019. Intaa waxay ahayeen qodobadeena warka duur kuwoodii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba isagii oo intaa ka dhammaystiran. Anigoo Shukriya ayaa warka idin aqrin doona, waxaana soo saaray ee Maxamed Cabdi. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay la wadaagtay warbixin tilmaamaysa in dal shisheeye uu ku lug lahaa qorsheyntii qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Maxamed Cabdi, warsoo saaraheena duur, ayaa la diyaara.
War koobana ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu yidhi in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u gudbiyeen warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii dadka shacabka ah ay waxyeelada kasoo gaartay, kaas oo ka dhacay Ex Control Afgooye 28-kii bishan Disembar 2019, uu qorsheyntiisa ku lug lahaa dal shisheeye oo aanay hay-addu magaciisu sheegin. Waxay hay-addu sheegtay in baaritaanka uu socdo si loo dhammaystiro, waxaana ay tilmaantay in ay la kaashan doonaan hay-adaha sirdoonka caalamka. NISA waxa ay sheegtay in sirdoonka caalamka ay kala kaashan doonto hubinta xogaha isa soo daba raacaya ee la xiriira in qaraxaasi ay ku lug leedahay dal shisheeye oo aanay magaciisa sheegin, laakiin waxay sheegtay in hordhaca warbixintaasi ay u gudbiyeen madaxda ugu sarreysay ee dowladda Soomaaliya si ay wax ugala socdaan warbixinta ay diyaarinta ku wadaan. 28-kii Disembar 2019 qarax laga soo buuxiyey gaari xamuul ah ayaa ku qarxay Ex Control Afgooye, waxaana ku dhintay dad u badan arday, haween, caruur iyo dad garab rarata ah oo goobta ku sugnaa. Qaarkood ayaa saarnaa gaadiidka dadweynaha, kuwo kale ayaa ku sugnaa goobta oo lahaa maqaayado iyo sidoo kale xarumo kale oo ganacsi. Qaar ayaa gaadiidka ku sugayay bosteejo goobta oo ah bosteejo gaadiidka laga raaca, waxaana tirada guud ee xilligaasi dhimatay la sheegay inay ahayd wax ka badan 50 ruux, inkastoo warbixinno daba socday ay muujiyeen in ku dhowaad 100 ruux ay ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya oo arrintaas war ka soo saartay waxay sheegtay in 79 ruux ay ku dhinteen weerarkaasi. Sidoo kale waxaa jiray dad dhaawacyo daran qabay oo markii dambe cisbitaalada ugu geeriyooday. Qaarkood ayaa ku dhintay waddanka Turkiga oo dhaawac ahaan loogu qaaday, kuwo kale ayaa xaalado dhaawacyo ah oo ay ka qaadeen qaraxaasi weli kula ildaran cisbitaalla ku yaala Muqdisho.
Wargeys ka soo baxa ee dalkaasi Turkiga ayaa qoray in Imaaraadka Carabta uu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay bar kontarool 28-kii bishaani gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye, isla xilligaana Turkigu uu isku diyaarinayay howlgal militari oo ka dhaca Libiya si uu usii amba qaado kulamada dhici doona ee baarlamaanka dalkaasi, ayaa war uu daabacay wargeyska Yeni Safak ee kasoo baxa dalka Turkiga waxa uu sheegay in Imaaraadku ay ka dambeeyeen weerarka dadka badan ay ku nafta waayeen ee ka dhacay halkaasi. Warka oo ku dhawaada 100 qofood ayaa ku naf weysay, halka ay tiro kalena ay ku dhinteen oo ay u badnaa ay ku jireen laba injineer oo dhashay waddanka Turkiga, halkaasi oo la sheegay in qaraxa ka dhacay in ay ku lug lahayd dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Weerarada noocaani ah halkii lagu muujin lahaa xasuuqa ah waxa loogu yeero argagixisada inta badani ayaa waxa wargeyskani uu sheegay inay jirto macluumaad ku saabsan xiriirka Imaaraadku ay ku leeyahay qaraxaasi in uu ka dambeeyey. Yeni Safak ayaa waxa uu intaasi uu ku daray in uu su-aalo geliyey isagoo oo sheegay maxaynu uga taxadaraynaa weerarada argagixisa ee ka dhaca Soomaaliya si aynu u yidhaahdaan, ayaa uu yidhi, maxay u qaban karaan Libiya, muxuu Turkigu ugu wanaagsan yahay badda dhexe, maxay ugu qayb qaataan Weerarada argagixisada lagaga horyimaado dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale maxaa calanka waddanka Turkiga oo meel walba uga babanaya? Tani ma ahan waxaanu qaadan karno, ayaa uu ku jawaabay wargeyskani. Turkiga ayaa waxa uu wadaa dadaalo aan caadi ahayn oo dhinac walba leh oo uu sidii silsiladihii uga wada dhinac walba ee dhanka gobolka Bariga Dhexe si uu uga helo wadamada ugu badani ee Islaamka taageero ay u muujiyaan. Waxaana uu sheegay in uu wadamada Islaamka uu u muujinayo taxadar ku aadan sida aysan weerar ugu soo qaadinin wadamada reer galbeedka. Dalka ugu saameynta badan Soomaaliya waa dalka Turkiga. Tani waxay qusaysaa militariga, dhaqaalaha, siyaasadda, cusbitaalada iyo magangelyanimada dadka ay siinayaan ee dhinac walba leh. Dhismaha safaaradda ugu weyn iyo saldhigga ugu weyn ee militariga adduunka ayaa dalka Turkigu wuxuu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Sidaas darteeda Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa waxay cunaqabateyn culus ay saarayaan Soomaaliya si ay u kala geeyaan Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Cadaadiska salka ku haya Imaaraadka Carabta ee ah inuu xakameyn doono arrinta ku saabsan Soomaaliya ayaa wargeysku waxa uu sheegay inay dowladda dalka Turkigu ay wado mar walba sidii ay Soomaaliya usoo dhaweysan lahayd, laakiinse Imaaraadku uu u kala geynayo. Taasna waxa uu ku sheegay in ay isku rogtay hanjabaad, digniino siyaasadeed, cagajugleyn iyo sidoo kale weeraro argagixiso, kuwaasi oo ka bilaabay Imaaraadka Carabta Soomaaliya, iyadoo oo wargeysku uu dhanka kale uu soo xigtay in ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay haatan wado weeraro kale oo la qorsheynaya inay ka dhacaan Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan weerar khasaare geystay oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen duleedka ee Mandheera. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Xubnaha loo malaynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ka fuliyeen duleedka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari aroornimadii hore ee subaxdii Axadda. Weerarka ayaa yimid kadib markii rag hubaysan ay waddada u galeen, rasaasna ku fureen gawaari ee leedahay shirkad ka shaqaysa qaadista qashinka aagga la yidhaahdo deegaanka Jabi, kaas oo ka ambabaxay magaalada Ceelwaaq kuna sii jeeday magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Weerarka ka hor ayaa waxaa la sheegay in gaariga loo dhigay miino nooca meelaha fogfog ah laga hago, waxaana rasaas la furay ku geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha shirkadda gaariga laheyd, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale. Madaxa adeegyada ambalaaska ee degmada Mandheera, Faadumo Nuur, ayaa xaqiijisay dhacdada, waxaana dadka weerarkaas ku dhaawacma la geeyey isbitaalka magaalada Mandheera si halkaas loogu daaweeyo. Sarkaal u hadlay booliiska Kenya ayaa dhankiisa sheegay in weerarkaas ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana dadka gaariga wada saarnaa ay dili lahaayeen, balse darawalka waday gaariga oo lagu magacaabo Derow Hilow Mahad uu si xoog ah u waday kana cararay ragga hubeysnaa ee rasaasta ku furayay. Si kastaba, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda dalkaas ayaa waxaa mararka qaarkood weeraro khasaare geysta waxaa ka fuliya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda Kenya, oo ciidamo fara badan oo ka howlgala magaca AMISOM ay ka joogaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Dad ku dhintay dagaal beeleed ee ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa geeriyootay halka hal ruux kale uu dhaawac soo gaaray kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay saaka isku rasaasayeen bartamaha deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxaa isugu jireen dad shacab ah iyo maleeshiyaadka dagaalamay oo dadka deegaanka ay sheegeen inuu soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo sababay inay dagaalamaan. Wararka qaar ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka dagaalamay ay isticmaaleen maandooriyaha qamriga oo dadka deegaanka ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo batay gobolka Mudug. Wararka laga helayo deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxay intaasi ku darayaan in odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ay kala dhex galeen maleeshiyaadka dagaalamayay, islamarkaana xaaladda haatan ay tahay mid degan. Intii dagaalka uu socday ayaa waxaa hakad ku yimid isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga, balse ay haatan dib u bilowdeen kadib markii uu joogsaday dagaalka u dhexeeyey maleeshiyaadka ee ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug.
Dowladda Qatar ayaa diyaarad sida gargaar caafimaad usoo dirtay Muqdisho iyo dhaawacyo loo qaaday gudaha dalkaasi. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa qodobka faahfaahintiisa.
Dowladda Qatar ayaa diyaarad militari oo gargaar caafimaad sida usoo dirtay magaalada Muqdisho maalin kadib qaraxii dad badan ee ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa amarkiisa lagu soo diray, waxaana saaka diyaaradan kasoo duushay magaalada Dooxa. Waxaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ee soo.
Ay kasoo degto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa noqonaysa tii labaad oo gargaar sida oo Muqdisho soo gaarta, waxaana dowladda Qatar iyo Turkiga ay kasoo jawaabeen baaqii degdega ahaa ee ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaali ayaa sheegay in diyaaradda ay soo dirto Qatar oo sida gargaar caafimaad ee sidoo kale qaadi doonto dhaawac kale ee dalka wax looga qaban waayey. Maalintii shalay ayay ahayd markii sidan oo kale diyaarad militari oo kuwa caafimaadka ah ee dowladda Turkiga ay soo dirtay magaalada Muqdisho ee ka qaaday dhaawac gaaraya ilaa 16 ruux oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, kuwaa oo markii la gaarsiiyey magaalada Ankara mid ka mid ah ku geeriyooday.
Weli waxaad la socotaan dhegeystayaal warka duur ee warbaahinta Risaala. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Libiya ayaa codsatay in maxkamad lasoo taago Jenaraal Haftar. Ee hogaamiyaha dowladda Libiya ay taageeraan caalamka ee Khaalid al Mishri ayaa ka codsaday madaxda dalalka dunida inay u fidiyaan taageero dhaqaale, mid ciidan iyo mid diblomaasi. Hogaamiyaha dowladda ay aqoonsatay ee Qaramada Midoobay ee dalka Libiya ayaa sidoo kale ugu baaqay ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC inay qaadaan tallaabo ka dhan ah ee waxaa lagu tilmaamo fallaagada ciidamada ee militariga ee hogaaminayo Jenaraal Khalifa Haftar. Jenaraalkaasi ayaa la sheegay in dembiyadii uu geystay ay yihiin kuwa lid ku ah bini-aadinimada, sidaa daraadeedna ay waajib tahay in la xoojiyo dhaqdhaqaaqiisa. Dhowr bilood oo dagaalo ay ka socdeen koonfurta magaalada caasimada ah ee Tripoli ee boqolaal rayid ah ayaa la dilay ama la dhaawacay, halka 140,000-na oo ruux ay ka carareen guryahooda. Guud ahaana dhegeystayaal ee waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaala ee maanto Isniina, taariikhduna ay ku beegneyd ee 30-ka bisha 12aad 2019. Warka anigoo Shuuriya idin aqrinayay, ee warkana waxaa soo saara Maxamed Cabdi Nabadgelyo. Ee warkana waxaa soo saara Maxamed Cabdi Nabadgelyo.